Shir lagaga hadleeyey joojinta xaalufka deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Golof ee ka tirsan degmada Ceerigaabo, ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Golof. Waxaana warkaa nooga soo diray magaalada Ceerigaabo Yuusuf Cabdi Xasan.
Shir maalmo soconaya oo lagaga hadlayay dhuxul joojinta iyo badbaadinta deegaanka waxaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka Goof ee koonfurta galbeed magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaas ka soo baxay go'aano lagaga xaaraameeyey deegaankaas in dhuxusha laga shido. Shirkan ay kasoo qayb galeen maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, ganacsato, hay-adaha samafalka, madax dhaqameedyada, guurtida iyo waxgaradka beelaha deegaankaas, saraakiil ciidamada qaranka, haweenka, dhalinyarada iyo martisharaf kale oo badan. Waxaa ugu horeyn faahfaahinta shirkan iyo waxyaabaha shirkan ka soo baxay halkaas ka sheegay Jiif Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse iyo Caaqil Cabdilaahi Faarax Dheere, kuwaasoo sheegay shirkoodani inuu ahaa shir dhaqan oo lagaga hadlayo badbaadinta deegaanka, sidoo kalena loogu sii gogol xaadhayo muddo 20 casho ah kadib shir guud oo beesha deegaankani isugu iman doonaan, kagana hadli doonaan danahooda iyo sidii ay taageeradooda wadada Ceerigaabo uga geysan lahaayeen. Waxayna dadweynaha dariswadaagtooda ah ka codsadeen in ay ilaaliyaan go'aanada shirkan ka soo baxay ee deegaanka lagu badbaadinayo.
Ma qaadanay inaynu dhuxushii joojinno?
Qodobada shirka ka soo baxay: lamber 1, in beeshan isla qaadatay guud ahaan in laga joojiyo dhuxusha iyo gubista dhirta deegaanka beeshani degto. Lamber 2, in cid kasta oo deegaanka ka tirsan oo aan ood wadaagnahay ay tixgeliyaan islamarkaana dhowraan go'aanada beeshu qaadatay. Lamber 3, in cid kasta oo beeshan ka mid ah oo lagu qabto falka dhuxusha iyo gubista dhir laga qaadi doono tallaabo adag. Lamber 4, in gaadiidka dadka dhuxusha ka ganacsada aanu uga digayno in ay ka soo xadgudbaan deegaanka beeshan, ciddii arrintaas ka dhaga adeegtana tallaabo adag laga qaadi doono, wixii khasaare ee arrintaasi ka dhashana ay iyagu ka mas-uul noqon doonaan ciddaas. Lambar 5, maamulka heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba waxaanu la socodsiinaynaa in dhulkii soolasha ahaa ee ilaa dowladii hore ahaa dhuldaaqsimeedka aan la deegaamaysan karin lana gubi karin, dhulkaas dadweynuhu u sinaayeen, ciddii kula kacda wax intaas ka duwan uu maamulku tallaabo ka qaado. Lamber 6, dowladdu degmada Goof inay u samayso arrimaha adeegyada bulshada sida saldhig boolis, ciidamo wareega oo dhuxusha ilaaliya, mobile team, goobo caafimaad, baraago biyood iyo wixii la mid ah. Lamber 7, hay-adaha garsoorku ciqaab adag mariyaan ciddii kastoo lagu soo qabto falalka deegaan lagu badbaadinayo, iyadoo si badan dhacda dadka falalka noocan oo kale ah lagu soo qabto in si fudud loo sii daayo. Lamber 8, in shaqo abuur loo sameeyo dadka dhalinyarada ah ee ku jira howlaha deegaanka yeelaynaya, arrintaas oo maamulku, dowladda, hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba aanu ka codsanayno. Waxaa ugu dambeyntii shirka hadalla ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, wuxuuna isagoo intaas uu goobta kusii socdana kusii hakaday goobo la isugu ururiyey ama lagu gubay dhirta dhuxusha laga sameeyo, kuna dheeraaday dhibaatada dhuxushu u leedahay deegaanka. Sidoo kalena xusay hore bulshada deegaanka Goof in ay isugu afgaran waayeen ilaalinta deegaanka, hase yeeshee maanta mar hadday iyagu go'aansadeen badbaadinta deegaankooda uu ka filayo meelmarinta go'aankoodan. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.